Dowladda Itoobiya ayaa samaysay qorshayaal cusub oo ay kaga gaashaamanaysa dagaalka dhinaca xuduudka ay kula jirto dhigeeda Suudaan, kadib markii uu aad u xoogaystay muranka soodinta, islamarkaana ay dhaceen dagaalo kala duwan oo dhex maray labada ciidan ee dalalka Itoobiya iyo Suudaan ee isku haya gobolka furinta ciidan haatan noqday ee Alfashqa, oo inta badan lagaga awood roonaaday ciidamada militariga Itoobiya iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ay la galeen militariga wadanka Suudaan. Itoobiya, iyadoo og xaaladda iyo xiisada sii kordhaysa ee gobolka iyo hanjabaadaha isdaba jooga ee uga imanaya Khartoum, waxa ay bilowday samaysiga xulafo gobolka ah iyo mid caalami ah si ay garab uga hesho hadiiba ay xaaladda Alfashqa isku bedesho mid aan waxba la iskula hadhayn. Qorshayaasha ka dhanka ah dhigeeda Suudaan waxa ay ka bilowday Itoobiya dalka Koonfurta Suudaan, oo dhowaan militariga dalkaasi kala saxeexdeen heshiis rasmi oo dhigaya in labada wadan ay iska kaashadaan dhinacyada ciidanka iyo ammaanka gobolka, islamarkaana sidoo kale sirdoonka ciidan ee labada wadan ka wada shaqeeyaan arrimaha xuduudka dalalkooda, si meesha looga saaro dhaqaaqyo hubaysan oo ka dhex bilaabma kadinka ay wadaagaan labada wadan, Koonfurta Suudaan iyo wadanka Itoobiya. Heshiiskan ay la galeen militariga Koonfurta Suudaan ciidamada dowladda Itoobiya waxaa shaki weyn ka muujisay xukuumadda Khartoum, oo sheegtay inaanay Suudaan aamini karin dalka kale ay jaarka yihiin, horena uga mid ahaa dalkeeda ee Koonfurta Suudaan, maadaama ay xidhiidh dhinaca iskaashiga militariga la galeen dalka ay ku muransan yihiin xuduudka ay wadaagaan. Suudaan waxay sidoo kale sheegtay inaan la aqbali karin in ciidamada Itoobiya ee gobolka kale ee ay ku muransan yihiin labada Suudaan ee loo yaqaano Abiye u jooga nabad ilaalinta, kuwaas oo ay xukuumadda Khartoum carabka ku adkaystay inaanay dhex ka noqon karin arrimaha u dhexeeya labada Suudaan, iyadoo ku sababaysay laba qodob oo kale ah: xidhiidhka militari ay dhowaan kala saxeexdeen saraakiisha ciidanka ugu sarreysa Addis Ababa iyo Juba, halka qodobka labaadna ay Suudaan ku micnaysay dagaalka iyo xiisadda colaadeed ee kala dhexaysa Itoobiya, oo ay ku sheegtay inay u wareegi karto dhinaca Koonfurta Suudaan ee ay ciidamada Itoobiya nabad ilaalinta u joogaan. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka militariga Itoobiya, General Birhanu Jula, ayaa booqasho aan hore loosii sheegin waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sanadii ugu dambeeyay ay saaxiibo dhow ahaayeen dhigooda Imaaradda Dubay, islamarkaana qaybtii ugu weyneyd ku lahaa jabintii ciidamadii awoodda badnaa ee isku dayay inay meesha ka saaraan ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Tigrayga TPLF, oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka Carabta dhulka la simeen saanadii militari ee jabhadda xoreynta gobolka waqooyiga Tigrayga ee TPLF, taasi oo u fududeysay ciidamada militariga wadanka Itoobiya inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga oo ay joogeen ciidamadii TPLF. Safarkan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya ku gaadhay dalkaasi ayaa falanqeeyayaasha arrimaha xiisada soodinta Khartoum iyo Addis Ababa waxay ku micneeyeen mid ay Itoobiya ku weydiisanayso saaxiibkeeda Imaaraadka Carabta sidii ay u siin lahayd taageero militari oo la mid ah tii ay ka geysatay duulaankii xukuumadda dhexe ku qaaday gobolka Tigrayga ee meesha lagaga saaray xoogagii TPLF. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay booqashada abaanduulaha guud ee ciidamada difaaca qaranka militariga Itoobiya dalkaasi ayaa sheegay in socdaalka Jenaraal Birhanu Jula ay salka ku haysa xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka iyo sii kordhinta dhammaan dhinacyada ay ku jiraan difaaca iyo militariga. Sidoo kalena uu dhambaal hambalyaha oo uu ka siday ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu gaarsiiyey dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo sidoo kale ku-xigeenka taliyaha sare ee ciidamada Imaaraadka Carabta oo ula kulmay. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa dhankiisa Itoobiya waxay sheegtay inuu sheegay inay Imaaraadka ka go'an tahay inay xoojiyaan xidhiidhka ay leeyihiin Itoobiya, maadaama ay kala faa'iideysanayaan dadka labada dal. Warka ay Itoobiya ka soo saartay booqashada ninka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalkeeda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Imaaradda Dubay uu ballan qaaday inuu dadaal u geli doono sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada, tiknoolajiyadda, amniga iyo iskaashiga militariga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo dalkiisa Imaaraadka Carabta. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya, Jenaraal Burhanu, waxa kale oo uu uga warbixiyey Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan xaaladda Geeska Afrika ee hadda iyo horumaradii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay ka samaysay deegaanka Tigrayga ay horseedka ka noqdeen guushii militariga dowladda Itoobiya ay ka gaadheen gobolkaasi. Dhinaca kale, Jenaraal Burhanu ayaa ay Itoobiya sheegtay in muddada uu joogo dalkaasi uu la kulmi doono wasiirka difaaca, ayna ka wada hadli doonaan taageerada dhanka militariga ee ay doonaysa Itoobiya inay ka hesho dhigeeda Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba, marka laysku soo gooyo dadaalada ay dowladda Itoobiya ugu diyaargaroobayso xaalad kastoo kaga timaada dhigeeda Suudaan ayaa u muuqata mid dhinaca dalalka gobolka ay kaga horeysa inay ka hesho taageero buuxda, maadaama labada dal ee ugu dhow labada dhinac oo kala ah Koonfurta Suudaan iyo Eritrea ay gacanta ugu jiraan maamulka Abiy Axmed, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa garab taagan dhigooda Itoobiya. Dowladda Itoobiya dhowaan waxay sheegtay inay jiraan gacan saddexaad oo ku jirta khilaafka soodinta labada dal, inkastoo aanay Addis Ababa magacaabin gacanta saddexaad ee ku dhex jirta muranka labada Dal. Balse dhawaqaasi waxaa si weyn uga cadhootay dowladda Suudaan oo ku tilmaantay hadal meel ka dhac ku ah qiyamka iyo dowladnimada dalka Suudaan, kuna baaqday Itoobiya inay raaligelin buuxda ka bixiyaan hadalkaasi. Waa tahay daawadayaal, aan ku socono qodobada kale ee warkeena. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mar kale kaga dhawaaqay banaanbax nabadeed oo ay ku qabanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Midowgu waxay sheegeen in banaanbaxan ay uga gol yihiin inay ku dalbanayaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay hore u hor istaagtay banaanbax isla midowga ay iclaamiyeen Jimcihii lasoo dhaafay, kaasi oo ay ka dhasheen isku dhacyo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirka jaraa'id ku sheegay inaanay weli ka tanaasulin mowqifkoodii banaanbixii nabadeed ay hore ugu baaqeen, waxaanu mar kale shacabka Soomaaliya ugu baaqay in la isugu yimaado Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in banaanbaxu uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu si xor ah kusoo bandhigi karo aragtidiisa, waxaanu ka digay in mar kale ay dowladda Soomaaliya ka hor istaagta banaanbaxaasi. Ayuu Sheekh Shariif ku celiyey in siihayaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku haysto xukun militari. Sidoo kalena wuxuu saraakiisha ciidanka dowladda ugu baaqay inaan loo adeegsan wax aan sharciga waafaqsanayn. Jimcihii lasoo dhaafay oo ay taariikhda ku beegnayd 19-ka bisha Februari ayay ahayd markii ay dowladdii diiday in banaanbax nabadeed lagu qabto Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay weerareen hotel ay ka deganayeen magaalada Muqdisho laba madaxweyne hore iyo sidoo kale gudoomiye baarlamaan oo hore. Sidoo kalena waxay rasaas ku eryadeen dad shacab ah iyo sidoo kale musharaxiin, xildhibaano iyo siyaasiyiin banaanbax ku dhigayay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Mudaharaadkii kan ay maanta ku baaqeen midooda musharaxiintu ee Jimcihii ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dalalka dunida iyo sidoo kale beesha caalamka, kuwaasi oo walaac xoogan ka muujiyey xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada. Lama oga tallaabada ay dowladdu qaadi doonto iyadoo walaaca laga qabo xaaladda dalka, gaar ahaan Muqdisho oo ay tahay mid aan wanaagsanayn tan iyo markii ay dhammaatay muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku beegnayd 8-dii bisha Februari ee aan kasoo gudubnay.